الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في أسفل النعل تصيبه النجاسة. Su'aalkaa ma ahayn. Tahaaradii baynu ku soo jirnay. Gooni baabkan wuxuu ugu sheegi doonaa kabta ayno kabahan aan xidhanno ama khufka iyo wixii la haleeshiyey oo daylkii ah, faraqa dumarka oo kale iyo ama xaynka oo kale, wixii nijaase ee suuqa marka la marayo ama nijaase ku dhegta ama marta oo markaa jidh marada marta ama kabaha marta, xukunkeedu wixii axaadiisay ku timid ee lagaga hadlay. Maa jaaa, ma aladii jaaa oo min alaxaadiisi weeye. Axaadiista wixii yimid oo fii asfali nacli ku yimid, kabta hoosteeda. Asfal haddii la yidhi aclaahu waa baxay. Kabtu laba qaybood bay ka kooban tahay, qaybna waa inta dhulka taabanaysa, qaybna waa suumasha sare ee dusha ka xagga macnaa ka sarraysa. Asfal haddii lagu leeyahay waa inta hoose weeye, inta kale maaha. Taasoo tusiibuhu najaasatu, najaasadu ay asiibayso. Maxaa la samaynayaa? Kabahaasi ma biyay u baahan yihiin lagu maydho ama mise dhulkan la marayo meel nijaasa kolkaad marto, meel Daahir oo ka dambaysa haddaad marto way daahiroobayaan, sidaasay ku daahiroobayaan oo ciidda unbaa daahirinaysaa. Saa muranku weeye. Marka masale khilaafiyaa ka soo bixi doonto oo culimmada bar waxay odhan doonaan hadday nijaasadu waxa la sheegayo hadday nijaaso qoyan tahay dee biyoon baa caynoobay, hadday nijaasadu nijaaso engegan tahayna haddee maba nijaasaynayso. Waxa asiibay haddii uuna nijaasaba ahayne wax kale oo iska wasakha ay tahayna kolkaa iyadu taasi waa nijaaso laguma tilmaami karo oo waa diinu shaaric oo kale weeye. Waddada dhoobada yacni marto oo waddada dhoobadeeda diinu shaaric bale waa macfuucan. Qole waxay leeyihiin xadiidkanaa la qaadan doona soo socda oo waxaa dahiraya waxa ka dambeeya eed ku joogsato ee taasaa dahiri doonta weeye. Marka masaladaasi masale khilaafiya noqon doontaa. Waana kabta qofkuna waa lamiduun iyo gabdhaha marada dhulka ku jiida iyagana hadday nijaasa marto ee waxa ka dambeeya meel daahira marto way daahiroobi baa la leeyahay. Axaadiidtana marka darajadoodana waa laisu khilkhilaafi doonaa, laakiin waa maqbuul way noqon karaan darajadoodu. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa wati'a axadukum, axadkun hadduu ku istaago binacli kabtiisa aladaa dhib hadduu ku istaago, idaa wadi'a hadduu ku joogsado weeye, aladaa axadukum aladaa wasakh buu ku istaagay, binaclihi buuna ku istaajiyey, fa ina turaaba turaabku dahuurun buu lahu isaga u yahay. Dahuurun, fa ina turaaba ciiddu dahuurun Daahir bay u tahay lahu isaga, ciidda daahiraysa bay ka dambaysaa oo ciidda uu marayo haddii uu dhib aad ku istaagto wasakday noqon doontaa. Dhibka la sheegay aladaa ayo najaasata weeye. Culimada kale waxay leeyihiin aladaa kolhigii la yidhi aduhu waa wixii ilinacday oo dhan, waxaa soo gelaya wixii Daahir ahaa iyo wixii aan Daahir ahayn, candhuuftii baa iska soo geli iyo xaakadii iyo wixii wasakh ay suuqa mare suuqa lagu tuuray oo kale. Aladaa qoladaasi marka iyadoo riwaayadan bedeliishanaysa waxay ku fasireen kabta inay Daahir noqon, laakiin waa asfalka, waa inta hoose. Nijaasadu hadday jidhka kabta qaybta sare marto biyoon baa tolkaa caynoobaya weeye, biyoon baa caynoobaya, waa inta hoose ee sarta u hooseysa unbaa loo jeedaa. Riwaayada kolka waxay sheegtay inay yacni kabta haddaad kab ku joojiso fa ina turaaba ciidu dahuurun Daahir bay u noqon, dahuurun ay mudahiru weeye lahu isaga, oo dahuuruntu khabaru ina weeye, ina khabarkeedii baa laga dhigay. Fa ina turaaba turaabku dahuurun mudahirun weeye lahu ay linacli, isagaa dahiraya bay ka dhigan tahay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo xadiid kale oo riwaayo kale oo lafdi Abi Hureyre uu leeyahay weeye. Hadda ogow, ilaan raawi kale meesha ma soo gelinay. Idaa wadi'a axadukum axadkiin markuu ku joogsado aladaa wadi hadduu ku istaago bikhufayhi hadduu ku istaajiyo Labada khuf baa imika lagu bedelay. Meejii kolkii hore nacli bay ahayd, nacligaasi naclihiin bay ka dhigan tahay, oo sidiisaba mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacumu baa la yidhaahaa. Haddii shay mufrada la idaafeeyo, macrifana loo idaafeeyo, labadii nacli weeye, binacli hal kaba loogama jeedo, binaclihi bay ka dhigan tahay. Waxaa qaacide ah sidiisaba mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacumu. Tan dambe bikhufayhida dambena waxa weye labadii khuf buu ku istaajiyey, kama dhigna marka labada ruux waxaaba dhici kartaa inuuna khufba yani inaga sharaabaadkeeni baa lamida. Fadahuuruhumaa ay mudahiruhum, fadahuuruhumaa faturaabu, yani faturaabu bay ka dhigan tahay. Faturaabu turaabku dahuuruhumaa mudahiruhumaa weeye. Oo shayga kolba shayga sidiisaba khabarka iyo mubtada waxaa lagu kartaa kolba shay baa mukhbar, wixii wasfi ah khabarku sidiisaba waa wasfi inta badan, mubtaduhuna waa daata weeye, mubtaduhuna waa shayga daata. Marka turaabkaa laga warramayaa, shayga mukhbaru canhiga laga warramaya mubtada laga dhigaa, shaygaasi wixii uu qabanaa khabar baa laga dhigaa. Kolka waxay ka dhigan tahay faturaabu turaabku dahuuruhumaa ay mudahiruhumaa weeye, taasay ka dhigan tahay. Laakiin waa la odhan karaa imika fadahuuruhumaa waxaa dahiraya aturaabu baa dahiri, oo dahuurka kolkaa laga dhigay sifa mushabbiha ah, waa sifa mushabbiha markaa laga dhigay, ama waxaa laga dhigi doonaa, waxaa laga dhigi siiqatu mubaalaga. Marka aturaabuna faacil baaba looga dhigi, faacil baa looga dhigi. Taasi waa xagga carabiyada. Rawaahuma Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Marka waxay ka dhigan tahay waa turaabka laftiisa mudahira oo daahir mudahir ah bas khalaas. Wuxuu kolka xoojinayaa qoladii lahayd waa turaabkaa dahiri buu xoojinayaa. Aladaadana waxaynu ku caddaynaa kolka inay nijaaso tahay, laakiin weli aladaa baa muran ka joogaayo, nijaaso kuma caddee, waa wasakhun bay ku caddahay, taasi waa saa. Laakiin xadiidka ka dambeeya ina yara tusin doonaa. وعن أبي هريرة وعن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول إذا جاء أحدكم أحدكم مركي أحدكم إذا جاء أحدكم هدو يمادو المسجد هدو يمادو iyo meesha yani kolka masjidka waxaa lamid ah meesha inuu ku tukado uu doonayo oo dhan baa soo geli. Falyaqlibna alayhi labadiisa kabood ha rogo oo ha eego hoostooda ha eego, walyandur fiihi baa labada kabood hoostooda ha eego. Fain ra'aa khabasan hadduu nijaas ku arko falyamsaxu bilardi arada ha ku hoqo ha ku masaxo, saasaa dahaaro u noqo yaa dahiraysa baa laleeyahay. Uma liyusalli fiihi baa iskaga tukado, filmasjidi baa iskaga tukado hadduu doono. Xadiidkana marka wuxuu xoojinayaa haddii uu ku arko ruuxu labadiisa kabood nijaasa hadduu ku arko kolkuu masaajidka ag joogo, hoosta horta ha rogo, horta mee hoosta ha rogo. Kolkuu rogo dabadeed hadduu nijaaso ku arko kabtii uun dhulka ha ku hoqo, ha ku nadiifiyo, taasaa dahiraadu ah. Masale aad yani qalbigaagu ka yara boodayo, laakiin dee nabiga hadday ka sugnaatay waxa lagu kalo oo la sameeya ma jiro in la aqbalo mooye alayhi salaatu wasalaam. Maadaama kabtu inta badan ayna ahayn shay nijaase kolleba laga karayo, had iyo jeer kabta nijaase lagama karo. Markaad suuqa saa u marto, id xaggaa u marto, id xaggaa u marto, kabaha maynay nijaase ku istaagin baad u maray. Kolka saa daraaddeed waxay ka dhigan tahayba kolka culimmadu usii fiirsadeen noocuu cafi a weeye oo laynaga cafiyey culayska halkaa ka iman lahaa. Had iyo jeer dee kabtii ma meedhi karaysa. Marka cafigaa in la cafiyey oo markaa turaabtaas dahiridda ay dahiraysa maadaamay kabta nijaasadu ku badan tahay, nooc cafi ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga cafiyeen bay u eg tahay, laynaga cafiyey. Saasayna culimada barkood leeyihiin. Inagu madhabkeena shaaficiyada oo kale iyo hadday nijaasadu qoyan tahay waxaan biyo ahayna ma dahirayo. Iyagu waxay ku fasirayaan khabadkan iyo adahan iyo kolka la leeyahay waxa ka ciiddaa dahiri waa waxaan nijaaso ahayn. Dahuurkana waxay uga jeedaan nadaafadun bay uga jeedaan. Hadday nijaasadu engegan tahayna iyadu dee taasi dhib ma leh, hadday waxay laba engegan isma nijaaseeyaan waataan soo marrayba. Iyagu waxay leeyihin adahanay fasirayaanoo adahan iyo khabadkan iyo, laakiin riwaayadan khabasantaa nijaas ku tusinaysa. Ide irshaadku muxuu khabasun ka xadasin buu khabadka wuxuu ku fasiray nijaasada, khabasun ka xadasin. Kolkuu nijaasada ka hadlay khabas baa laga dhigay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa kabaha hadday nijaaso lagu arko In ay dahirto, inay ciiddu dahirayso oo la iskaga tukan karo. Laakiin hadda masaajidkeennan oo kale meel lagu tukan karaa kabo? Laguma tukan karo. Maxaa kabihii nijaasada halka hadaad sooba masax kolkaad masaajidka soo geliso kabihii oo ila ciiddii urta may ka bin masaajid, ciiddu may ka bin urtii kama beenayso. Hadaad tiraa waa la baneeyey oo kale duu nabigu baneeyey waa iskala soo geli oo ciiddii baa dahirtay oo meeshiina aad muxuu ahaa la soo gasho masaajidkiiba isla wada uro, xaggaynu u kacaynaa? Masaajidkaa hore ee nabigu uu kolkaasaa ula sheegay uu ka sheegayey masaajid sibidhaysan oo gogashan oo kaala taalla ma ahayn. Masaajid ciidle oo ciiddaasi markaa ay wax walba qarinayso iyada lafteedu ay ahayd. Bal iminka inteenan oo kaba qabnaa intaan masaajidka soo galno oo yudahiruhu maa bacdahu aan idhaahno oo kolkaa iska tukanno, bal masaajidkaasi ayaan wuxuu noqdaa erag dadku masaajidka xagga waddadaana ka dadka maraya urtiisa ka cararaya. Hadda imika suuragalba maaha, mumkinba imika maaha. Xagga nadaafadan suuragalba maaha masaajidka imika inaad kaba yudahiru maa bacdahu oo dabeerka xaarkiisa ka urayo aad la soo gasho imika. Laakiin ma inkarayna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii hore iyo waqtigana kala laba saasay culimaduba leeyihiin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Uma baabu nadxi bawli lghulaami idaa lam yadcam hadduuna quudanin. Weli nijaasadii baynu ku jirnaa, kabaha waynu ka soo baxnay masaladeeda. Waxaa halkan la gali doonaa caruurtii yar, ilmihii yaraa ee 2 sano gaadhin ee dhashay, caanihii hooyadii iyo caano lagu qulaamiyo oo la siiyo mooyo cunto kale aan qaadanin, kaadidiisii nadxi wax la yidhaha la samaynayaa, waa la rushaynaya bas, maydhi kale uma baahna, intaasaa ku filan. Waa nijaasadii mukhafafada la odhan jiray, ilaa mutawasitiya nijaasada mukhafafadii muqalladay kale ahayd. Nijaasada adag waa tii khinziirkan soo marna iyo khinziirka iyo macnaa kalbiga iyo wamaa tawallada minhuma wixii ka dhashay, muqalladaa la odhan doonaa. Nijaasada mutawasidkeena waa tii xaylkii iyo aan soo marnay, kaadidii iyo dalwigii waynu iman doontaa, qaymo inoo soo socotahay. Gabadhi iyo barka halkan waxaa la kala reebi doonaa ghulaamka, ilmaha lab ee dhadig iyo ka dhadig baa la kala reebi doonaa. Kaadidiisa la nabsinayo ee 2 jir waa inuu gaadho, inuu 2 jir uuna ka badnayn, cunto kalena uuna cunin caana mooye iyo dawo iyo waxa in la siisiyo mooye. Kaadina wuxu uu yahay kaadi hadduu hunqaaca yahay bal ka warram, waa la maydhi taa iyada. Hadday saxaro tahay waa la maydhi, hadday dhiig tahay waa la maydhi, ilmaha yar dhiiggiisa waa la maydhi. Ee laakiin waa kaadida oo faqada, kaadida oo faqadaa loo jeedaa. Ilmuhuna kolkaa 2 sano uuna gaadhin, maa duuna alxawlayni, uuna cuninna cunto aan caanaha ahayn iyo dawo yar afka loo gelgeliyo. Kaadidiisa marka waa la nabsin marka lagu leeyahay, biyoon baa lagu shubay oo kaadidii hadduu maradii ku kaajo sacabkanoo biyahan baa soo qaadi ama meeshanba biyo soo qaadi oo meeshiin baad biyaha ku shubay, biyihii baad ku shubay. Kolkaad biyihii ku shubto sacabkii aad biyihii ku badiso, waxba yuur hadduu doono dhulka oga dhicinbe, intaasaa ku filan baa laleeyahay. Sacabkan baad biyaha ku shubanoo meeshii oo nijaasadii ku talo unbaad intii nijaasadu ku tilay unbaad biyaha saa ugu shubaysaa. Waxba hadduu doono hoos yayna oga dareerinba, intaasaa ku filan. Qasli hadday noqoto iyadoo soo noqon, haddii waxa laba qasli iyo nadxi kala baro. Qasligu waxa weye biyihiiba ku shubtay, biyuhu waxaa qasliga waxaa shanigiisa ka mid ah horta nijaasadu hadday cayn leedahay caynta waa la zuulinaya daa'iman, ama tusabi ha noqoto ama sabi ama ghayru sabi ha noqde, caynta waa la zuulin. Meesha cayntu hadday nijaasadu cayn leedahay maxaa lagu garan? Saddex midan waa inay yeelato, midab waa inay yeelato, wax meesha ku dhacay midabkiisii la arkabo midab baa lagu. Jirmi waa inay leeto, wax meesha dee jirmi oo ku dhacay waa in noqoto. Saxaro noqoto dee soo jirmi wax la qaadi karaba jirmi weeye. Hadday dhiig tahayna de waa midab. Waxaan intaaba ahayn baa lagu gartaa nijaasada, ur baa lagu gartaa, ur baa lagu gartaa. Saddexdaa nijaasadu hadday leedahay cayniyaa la yidhaahaa. Saddexdaaba midna haddaynan lahayna xukmiye un baa la yidhaahaa. Meeshan in nijaasa ku dhacday waa la garan, laakiin nijaasadii urna male, caynna male, jirmina male, cayniyaa la odhanaya, taa cayniyaa la odhanaya.
Nijaasada marka hadday cayniyo tahay waa laga zuulinayaa, caynteedii waa la zuulin. Iyadoo meeshii cayntii sida u taalla uun biya waar maydhi, cayntiina kamaana zuulinin. Kolkaa biyihii ku shubay aan ka maydhana, cayntii oo sidii u taagan oo saxaaradii u dul taalla aan haddana la kicin, meesha ma taallo. Horta caynta ka takhallus. Taa waa taad garanayad ku garanaysa kutubta oo dhane. Can Ummi Qaysin waxaa laga sheegay binti Mixsan annahaa gabadhaasi atad bibnin bay keentay oo la timid oo lahaa way la timid oo lahaa iyada u sugnaaday sagiiran oo yar, kaasoo lam yaakul aan cunin aطacaama wax cunto aan cunin, ilaa rasuulillahi bay u keentay sala Allahu alayh wasalam. Fabaala inan ka yaraada waa ilmo yara wuxuu ku kaajay calaa thawbihi, nabada nabiga maradiisii buu ku kaajay. Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay, muuna waxba karaahiyeysanine, bimaa'in biyo ii keenay buu yidhi. Fanadaxa wuu ku shubay huwa biyihii ah calayhi cala albawli cala thawbi buu ku shubay. Walam yaksilhu nabigu mana maydha calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay. Taasi maxay ku tusinaysaa marka dhaqanka siduu nabigu ula dhaqmay ilmaha yar? Na waxaan odhanaa ishish, maxaad ilmaha iigu soo daysay? Gabadhiina muuna canaananin, ilmihii yarana muuna canaananin. Wixii qadarku hadduu dhaco, nabigu iimaankiisu dee qadarka iyo asalka ruuxu hadduu qadarka xoog wuxuu hadduu dhaco inuu Ilaahay qadaray soo wax cad ma aha. Haddaad ka eed sheegata marka qadarkii baad diidantahay. U fiirso, hadduu iminka wax kugu dhaco masalan, Ilaahayna ilaaliye, qadar baa kugu dhacay. Kolkuu kugu dhaco waxaad ku bogsataa ood isku bogsiisaa waxaan soo adiga oo dhalaninba laguma qadarin, adoon dhalaninba soo looma qadarin. Kolka dagaalkaaga wuu fududaanaya haddaad qadarka kusoo noqoto. Qadarka haddaad kusoo noqoto dagaalkaagan faraha badan waa fududaanaya. Ogow, dadku hadday qadarka rumayn waayaan, haddaad dadkan ishaysta uun qadarkii baan la rumaysnayn. Taa ogow, ogow hadda saa iyada ogow, qadarka lama rumaysnaba. Imika hadda qadarkii baan rumaysanahay inagu soo melihin, toos uma rumaysnin. Marka masalada iyada kumaba rumaysinba qadarka. Maxaa yeele dagaalkan wuu inaga yaraan lahaa iyo waxaan la qoray iyo waxaan la isku sheegay iyo caraatankan wuu iska yaraan lahaa. Haddii la qadaro waxaa loo lahaa dee ruuxan qadar, ruuxan qadar baa ku dhacay. Hadduu dhacay marka aan furdaaminna uun siduu nabiguba kaadidii u furdaamiyo baa lagaa doonayay inaad dagaalanto, qadarka kuma jirto. Rawahu ljamaacatu baa soo saaray. Can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: bowlulghulaami ilmaha yarkaadidiisu alradiici ee nuugaya yundaxu waa la rushayn, yurashu bay ka dhigan tahay, waa la rushaynayaa. Wa bowluljaariyati gabadha yar bowlkeedana yuqsalu waa la maydhi. Xikmo kale aynu garanayna ma jirto, nabiga un baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labada ilmo ee yar ee midna gabadh yahay midna wiil yahay, maxaa midna kaadidiisa loo rushay midna loo maydhaya? Nabigeenaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax kaloo imika aan kalkaa kasii wado damaba jiraba, laakiin xikmada ku jirta haddii awaamir la ad aragto iyo shay axkaamtani xikma ku jirta la yidhaha. Axkaamtan aynu inagu aan sheegayna xikma ku jirta. Xikmada culimada barkood waxay ka dhigeen gabadha kaadideeda iyo gabadha iyo wiilka kaadidiisa way kala culus yihiin oo gabadha kaadideeda ka culus bay yihiin. Allahu aclam, inagu maynaan miisaamin. Ta kale waxay yidhaheen gabadhu nijaas bay ku baaliqaysaa, wiilkuna daahir buu ku baaliqi doonaa. Oo wiilku gabadhu dee xayl bay ku baaliqaysaa, inkastoo ta kaleba ku baaliqi karto oo nijaas. Wiilkuna dee daahir buu ku baaliqi oo mani buu ku baaliqayaa. Qole waxay yidhaheen ilmaha wiilka qaadidiisaa badan oo dadku way qaadqaadaan. Kol hadday qaadqaadaan dee dadkii wiilka ciyaarsiintiisaa badan, gabadhana laga ciyaarsiiye meelaha meelaha de waa waagii horaan u maray aad looma qaadqaado gabadha oo wiilasha waa la qaadqaado. Kol haddii shayga aad loo qaadqaado qaadidaasaa loo fudaydiyey. Intaas marka waa xikmo haddii hoos loo wada eego aan tabar badansan lahayn. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaa ku dayso. وقال الترمذي رواه حديثك وبي حدثني تانا ولم يغسله نبي ما رواه الجماعة. عن علي تاوان دافن قال قتادة وحوري وهذا أرنكاسي ما لم يطعما هدينا وحبا قودني وي أرنكاسي ما لم يطعما يا ذا كورك ففتحة كسار أنا إنه يقول لي لما ذلك شرح هايستا ما لم يطعما هدينا قودني وي فإن طعما هدي قوتان وسلا ولا ميري هدي وحولا هنا لبدا ولا ميري ما لم يطعما waa labada ruux lagu gabadha iyo inankii. Fa idaa dacimaa markay quutaanna wax cunaan wasilaa labadooda waa la maydhi jamiican calayhi, la kala qaadi maayo.
Mid walba waa la maydhay kaadidiisii, sida waxaa loo maydho on sidii kii kale loo maydhi jiray baa loo maydhayaa. Qulaam baa haddaba la yidhi. Goorma ruuxa qulaamma goormaa la yidhaha? Intuuna baaliqan qulaam wuu iska noqon karaa, laakiin qulaam waxaa kaloo la yidhaha addoonkana qulaam waa la yidhaha. Laakiin halka loo jeedaa imaka waa maxay? Waa ilmaha yar ee sabiga ah ee da'diisu ayna ka badna, ayna gaadhinba 2 sano, cunto kalena aan cunin, kaasaa loo jeeda. Waa in qeydkaa la raaciyo, saasay noqonaysaa. Nijaasada la sheegina waa inay kaadida u noqoto, saxaradii ma aha. Rawaahu Axmed watirmidi wa qaala xadiisun xasan. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: uutiya rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenna waxaa loo keenay bisabiyin, sabi baa loo keenay, yuxanikuhu, uu nabigu uu yacnaa uu macnaa habayo ama anqarinayo. Taxniigka waxaa la yidhaahaa anqarin oo kale, taxniig dhamxalaga xanag waxaa la sidiisaba afkeena saanqaafka sare ee carabka ka sareeya, kaasa xanag la yidhaaha. Kolka waxay ka dhigan tahay yudkhilu tamra fii xanakihi, timir buu gelinayaa xanagiisa. Yuxanikuhu kolka wuu anqarinaya un iska dheh, candhuufta u horeysa ruuxa lagu anqarinayo wey, anqarinayo ninba si u yaqaanaba yaa loo keenay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Fabaala caleyhi, inankii baa ku kaajay, ilmihii baa ku kaajay, nabigii baa lagu kaajay. Faatbacahu lmaa, biyuhu nabigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam biyuhu. Faatbacahu hu oo nijaasadii wuxuu raaciyey almaa biyo. Rawaahu lbukhaariyu wakadalika Axmed wabnu Maaja, wazaada wuxuu ziyadiyey Ibnu Maaja walam yaqsilhu, nabigu ma maydhin. Walimuslimi waxaa u sugnaaday: kaana yuutaa, waxaa loo keeni jiray nabiga bisibyaani, wiilasha yaryar, gabdhahana waa loo keeni jiray. Fayubariku calayhim, wuu ducayn jiray nabigu, wayuxanikuhum, kolkaasuu anqarin jiray. Candhuufta nabiga may to kalaafkiisa inuu horta u galin, ducana nabigu u ducayn jiray. Carruurtoo dhan baa loo keeni jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa loo keeni karaa imika culamada, waa loo keeni karaa iyo dadka waaweyn ee yani waaweyn ee waalidka iyo waa loo keeni, ilmahana loo duceeyo inuu Ilaahay ilmo fiican ka dhigo waa loo odhan karaa. Masale khusuusiye oo nabiga khaas ku ah ma aha keligii. Fa utiya bisariyin baa loo keenay oo fabaala caleyhi, uu ku dulkaajay nabiga. Fadacaa, nabigu wuxuu yeedhay, bimaa'in, biyo ii keenay buuri dadka khaadimiinta ahaa. Faatbacahu, wuxuu raaciyey hu oo biyihii iyo bowlahu, kaadidii ilmaha lagu shubay, walam yaqsilu, mana maydhin. Riwaayinkan isku soo wada celceliyo. Taxniinka kolka waa sidee? Timir baa nabigu afka gelinaya, timir jilicsan buu nabigu afka gelin, kolkaasuu raamsanayaa, yar baa la raamsan. Timirtii oo dhacaankii ku jiro macalcandhuuftii nabiga yaa laga soo saaray, kolkaasaa ilmihii yaraa afka loo gelinayaa, lagu sii dayn maayo, afkaasaa loogu marmarinayaa. Xanaggaa weliba intaa xanagga iyo saa loogu marmarin, dhacaankaa yaree nabiga carabkiisiina soo raacay ee timirtii macaankeedii, ilmuhu marka wuu malabsanayaa si jidhkiisa dhacaankaasi shayga ugu horeeya ee gala uu u noqdo yaa la samaynaya. Afka carruurtii waa la soo saarayaa. Runtaasi waa nabiga naftiisi de waa dawa inay tahay, waa iska garan adigu sala Allahu alayhi wasalam. Taxniinka saasaa looga jeedaa. Andhoo timirtii baa lasoo qaaday, yadmaq, wuu calalinayaa, bashbash marka laga siiya laga soo saaray afka iyadoo dhacaankii wadata, ilmihii yaraa oo dee afkiisa saa loo kala qaadi, kolkaasaa inta debnaha iyo dhamxalaga iyo yaa saa loo marmarin. Ee timirtii baa ilmaha afka loo gelin ma aha. Kolka in yar candhuufta saa loo marmariyana waa laga soo saari. Intuu yaro melmelebsanayay baa la doonaya inuu dhuuntiisa iyo calooshiisa waxa gale u horeeya inuu kaa noqdo, litakuuna lahu albaraka bibarakati rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Saasaa looga jeedaa taxriigka, saasaa looga jeedaa oo nabiga barakadiisii buu ilmahaasi helayaa. Saasoo kale innagaba la doonaya ilmaha in loo duceeyo kolkuu dhasho oo kale iyo loo duceeyo. Dadka la yidhaha u duceeyo dadka ahlu taqwaha ah ee masaajida galay, imaamihii iyo mucallimiinta kugu dhow iyo la yidhaaho war ilmaha yar sida looguba aadaamayo, ila aadaanka ilmahaasoo ha lagu aadaamo innagaba lama odhanin. Kolkuu ilmuhu dhasho soo hadduu gabar yahay iyo hadduu inan yahayba soo laguma aadaamo oo dhegna lagaga aadaamo, dhegna lagama aqiimo. Soo ma aha un aadaankaasi wuxuu dhegtiisu maqasho ka horreeya soo inuu noqdo la dooni maayo. Shuuxu kolkuu asarka dhasho waa lagu aadaaba dadkeena in lagu aadaabo wey, shaydaanku yuuna kaaga horreyn ilmaha. U fiirso. Kolka dambena kolkuu dhimanayo oo kolka aadaanka maxaa ku jira? Shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu, waa lagu aadaamaya, shaydaankii baa lagaga kaxaynaya. Barakana waa inta aadaanku, tawxiidkiina dhegtiisaa la gelin. Suu kolka u dambaysa uu dhimanayana ruuxa maxaa lagu samaynayaa kolkuu dhimanayana?
Isna waa tawxiidkaa loo qabanaya. Laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha illa Allah. Kolkaad dhalatayna tawxiidkaa lagugu dul aadaamay, kolkaad dhimanaysana tawxiidkaasaa lagu siinaya, si aad asalkaaga, awalkaaga iyo aakhirkaaguba tawxiid aad u noqoto. Kolkaad dhalato waa lagugu dul aadaami, markaad dhimanaysana waa tawxiidkii baa lagu qabanaya. Laqinuu mawtaakum laa ilaha illa Allah, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maca Maxamadu rasuullah culima tibyaan loo raacininba, inkastoo in loo raaciyo ay tahay. Laa ilaaha ila allahu agtiisa ka dhe, ha ku odhan, ha ku celcelinin kolkuu dhimanayo. Ruuxa odhanaya laa ilaaha ila allahu agtiisa ka odhanayana ruux waariskiisa ayuuna noqonin baa layidhi, iyo ruux kolka hore ay dakana ka dhexaysay. Dakana ruuxay ka dhexaysa lama ogolo. Waxaa laga baqanayaa ruux waariskiisii hadduu yidhaaho, wiilkiisii hadduu ku celceli yidhaaho, marma dhibashadii dooni inuu dhaxluu dooni inuu yidhaaho, kalkaa ka boodaa laga baqanaya. Ruux cadaawadi ku jirtana yuuna noqonin oo kolka hore ay hooskatoor lahaayeen. Ruux bani aadamkana oo meelaha laga soo kaxiyo ha noqdo, ruuxa talqiinta u qaban meydka kolku may ruuxa dhimanayo ruux talqiinta. Marka ilmaha yar haddii dhamxalaga afka barakada loo geliyo oo lagu dul aadaamo, sideedaba kolkaa barako ilmihii, kolka ilma laga nasto oo dib jira noqonaynin oo inkaar ku dhacda aan ahayn oo waalidkiisa dhibaynin, jaarkana dhibaynin buu noqon. Haddii kale waa kan la kari leeyahay meel si alla sile waalidkiina uu ku rafaadsan yahay, isagiina rafaadsan. U fiirso, carruurta soo ma rafaadsana, elaankii bay ka baxday. Innagana waa in ma aha carruurta, waa innaga, waa innaga. Goor ilmo lagu aadaamo, goor baa idinku dambaysay oo dhasha? Halkaa dhakhtarkoo baa gabadha la geeyey, haye, wuu ku dhalan. Ninka ka dhalanaya waa inuu muslim yahay inuusan ahayn Ilaahay baaba garan. Gabdhihii ka dhaliyey kolkay ka dhaliyaan gabadhii sariirtoon baa saa loo yara dhigay, yaaba ku aadaami dee. Ilmuhu shaydaanku ka dhergeyn baa ku imanaya. Taana saa ku aado. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu, miyaan siraday? Can Abi Samxi soo maaha? Can Abi Samxi waxaa laga wariyey, khaadimi rasuulillaahi sal slam, nabiga khaadimkiisa ah. Qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: yuqsalu waa la maydhi, min bowla jaariyati waa la maydhi, gabadha yar kaadideeda waa la maydhi. Wa yurashu waa la rushaynoo, macnaa waa la nadxin. Nadxigu waa rushaynta, waa la rushaynayaa sida dhulkanba loo yaro rusheeyo. Min bowli lghulaami baa la rushaynayaa. Rawaahu Abu Daawuud, Nasi wa Ibnu Maaja. Wa can Ibni Kurzin waxaa laga sheegay Alkhusaaciyati, gabadhaana waxaa laga wariyey, ma xadiis badna gabadhaasi, dhowr xadiisin bay warisay ama mid baa culimada barkood leeyihin. Gabadhaa waxaa laga wariyey Alkhusaaciyati qaalad waxay tidhi: uutiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay, bighulaamin baa loo keenay. Fa amara fabaala calayhi, wuu ku kaajay, ilmihii baa ku kaajay, calayhi cala nabiy, calaa sawi nabiy. Fa amara bihi, wuu amray, biyo ii keenay buuhi. Fa amara bihi, nabigu wuxuu amray, amar buu bixiyey. Bihi yani waxaa looga jeedaa yani maa biyuu amray. Fa nudixa waa lagu yani waa lagu daadiyey bay ka dhigan tahay. Biyu amray in loo keeno, bigasli bay ka dhigan tahay. Fa amara bihi ay bitadhiirihi bihi, waxaad u celisaa shaygii la maydhayay u celi. Amar buu ku bixiyey, bihi bitadhiirihi buu amray. Fa nudixa waa la rusheeyey. Rusha iyo nudixa waa isku midun kolkaa. Wa utiya nabiga waxaa loo keenay, gabdhahana inuu ducayn jiray saa ku garo, bijaariyatin baa loo keenay. Baalad iyaduna way ku kaaday, caleyhi nabigii bay ku kaaday. Fa amara bihi, haddana wuu amro, wuxuu yidhi maradii yani lagu maydhay ii dahiray buu yidhi. Fagusila waa la maydhay. Rawaahu Axmed. Taasina waxay ku tusinaysaa in gabadheera gabadhuna ay nabiga loo keeni jiray oo gabdhahana loo keeni jiray. Haddii kolka hore waad yaro cuqdadaysa leedahay gabdhaha waxaa laga yaabaa nabiga miyaan loo keeni jirin inay ku jirtay in nabigana loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam, yaa cad iyadana uu nabiguna ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaynu ka garanaynaa? In caruurta loo keeni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la keeni jiray nabiga markuu salaada ka baxo aroorta taxliishaa la keeni jiray, uu ku tufi jiray nabigu. Markaasay reeruhu la kala hoyan jireen calayhi salaatu wasalaam. Reero barakaysan oo nabiga ducadiisii loo wada geeyey ba ahayd, saasay noqonaysaa. Candhuufta nabiguna waa barakaysan tahay. Kuwan kale culimada iyo dadka tawxiidka badan iyo dikriga badan ee candhuuftooda way barakaysan tahay. Candhuuf badana dee weelka taxliisha lagu tufi maayo, nafqun bilaa ruuxin, candhuuf badan lagu tufi maayo, dikrigii la aqriyay baa la odhanayaa. Waa nafqun bilaa riixin baa riiqin. Candhuuf badan meesha ku intaa tiraho xaaka weyn meesha ku ridi maysid, dadka miyaad layn kaa ku ridi maysid. Waxaad samaynaysaa in yaroo nafqi ahoo bilaa ubaad yar odhanaysaa.
Kolka cadhuuf badan ood ku tufto ilmaha aad ku waxaysay iyo taa laba rabo, waa sidaa. Laakiin waxaynu adigu dad way u weysaysato oo weysadii lagu shubo waa la heli karaa, inuu nabigu ku shubi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidiisaba wax nabiga la tabarugay ummadiisana iyo dadkiisa wanaagsan ee awliyada ee Ilaahay diintiisa ku taasan tabaruga waa laga qaadan karaa. Ee wax la yidhaha nabiga arrintaas khaas ku ahayd, dadka hadalkaa leh iyagoon baa iska watee, wax nabiga laga wariye maaha. Khusuusiyadu daliil bay u baahan tahay. Wax khusuusiye oon daliil u baahnayn ma jiro. Aniguna iskama lihina, kutubtay ku qoran tahay khusuusiyadu inay daliil u baahan tahay. Waxaase nabiga khaas ku tahay, waxaas saas ay marka inagu badan. Kolka haddii saa la yidhahdo, salaaduna ma nabiga khaas ku tahay? Haddii saa unaan wadno weligeen mise amaan wadaynaa? Waxaa nabiga khaas ku tahay dadkii iyo dadkii wanaagsanaa iyo dadkoodii baa la kala jaraya kaarqabayaasha. Can Ummi Lfadli waxaa laga sheegay radia Allahu canha, Lubaaba bint Alxaaris ahayd, qaalad waxay tihi: baala Alxuseyn bnu Caliy bni baala Alxuseyn bni Caliyin baa ku bowlay isaguna. Naan sare soo maaha? Can Ummi Kursin hadda mar labaad soo maaha? Taa waan dhaafnay, waan dhaafnay. Can Ummi Kursin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canha ana nabiya qaala wuxuu yidhi: bowlulghulaami yundaxu, waa la rushaynayaa, wa bowluljaariyati yuqsalu. Rawaahu Ibnu Maaja. Can Ummi Lfadli waxaa laga sheegay Lubaaba bint Alxaaris, Mumino walaasheed baa Umulfadli waxay dhashay Cabdullahi bnu Cabaas, waa gabadhii wiilasha badan Cabaas u dhashay weeye. Cabdullahi bnu Cabaas bay dhashay oo Fadli bay dhashay oo Qusam bay dhashay oo ilaa 10 wiil Tamaam nin la yidhaha u dambeysay waa kii loodhan jiray Tamaam. 10 wiil wax ku dhoway dhashay gabadha. Nimankan Cabaasiyiintaad maqashay ee kolkii reer Bani Umaya xilka laga qaaday iyagu dhulkii qabsaday, waa gabadhaasi dadka dhashay bay u badan yihiin. Cabaasiyiintaad maqashay in badan haystay, ilaa 600 wax ka badan haystay maamulka, Cabaas carruurtiisii bay u badan yihiin. Cabaasiyiintaad maqashay soo saama ilan reer Bani Umaya xilka iyagaa kala wareegay. Waa nimanka u cumri dheeraa xagga maamulka baa laleeyahay, cumri dheeraa. Ha ahaatee casrigoodana waxaa la casrulcilmi. Inta badan casrigaa ay iyagu ay jireen casriga cilmiga buu ahaa. Fuqahadan arbacadeed aragteen, alfuqahaa alarbaca, afartan faqiih ah, muxadisiintan aad aragtay, waqtigay xadiidka qoreen iyo waqtiga xadiidka ay habeeyeen iyo waqtiga fuqahaa arbaco ay fiqiga qorayeen iyo nuxaatan faraha badan waqtiga aad carabiyada loo qori jiray, inta badan casrigoodu ahaa casru Cabaasiyiin bay. Marka waxaan uga jeednaa Lubaaba bint Alxaaris saddex muxuu ahaa Maymuuna bint Alxaaris walaasheed weeye. Khaalid bin Waliid hooyadiina waa la walaalay tahay, waa ina Xaarisyaduna Khaalid bin Waliid. Can Ummi Alfadli waxaa laga sheegay Lubaaba bint Alxaaris qaalad waxay tihi: baala Alxuseyn bnu Caliyin, Xusein bin Cali baa ku kaajay fii xijri nabiy, nabiga yacni dhabtiisii buu ku kaajay isagoo ku haya sala Allahu alay wasalam. Waa wiilku awowga u ahaa nabigu ayaa ku kaajay. Faqultu waxaan ya rasuul, Umulfadli lafteedii baa meesha joogta, iyadaa joogta. Faqultu waxaan bay tiri: yaa rasuul, rasuulka, acdinii thawbaka, maradaada lagu kaajay ii dhiib, walbas thawban kayru, maro kala xidho, xataa aqsilahu, aan kuu maydha, kay aqsilahu. Faqaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa yudaxu, waa la rushaynu, min bawli dakari, dakarka waxaa loo jeeda waa ghulaamka. Dakarka yani ilan dakar wuu yahay, ghulaamku dakar wuu yahay, rajulkuna dakar wuu yahay. Dakarka waxaa lagu ghulaamka meeshii la odhan lahaa min bawlil ghulaamidi weeye. Wayuqsalu waa la maydhi min bawli unfaa, unfadana maxaa looga jeedaa? Jaariyada, gabadha yar. Cibaaradii wuu bedelay. Haddaad tiraa imika bawlu dakar oo dhan baan rushayn ka waran, ile nusuusta iyadaa la isku sharxayaa. Ilan riwaayadan haddaad iminka qaadato maxaad odhan? Wax alla wixii dakara, ilan dakar maxaa lagu tacriifiyaa? Dakar waxaa rajulun, waxaa la yidhaahaa rajulun الذكر, يعني الرجل ذكر من بني آدم. Horta rajul baa la tacriifin, ذكر من بني آدم baa lagu tacriifiyaa. Rajul marka la tacriifinayo ذكر من بني آدم yaa lagu tacriifiyaa. Sabiga laftiisuna kolkuu sabiga ilmaha yaree sabiga laftiisa ghulaamkuna waxa weeye ذكر من بني آدم sooma. Dakarka xaggaa waa iskaga midab bay ka dhigan yihiin. Kolka shay walba la tacriifka, kolkii tacriifka yani tacaariiftu waa laba oo kolkii alfaadda alfaad waa laba qaybood weeye. Waxaynu ku hadalaa laba qaybooda, waa tasdiiq iyo tasawur bay yidhahaan qolada manadiqada.
Wixii tasawurihi waa mufradaada, wixii mufrad oo dhan waa tasawur. Zayd imika waa waxaad ka fahantaa waa tasawur. Idraaku lmufrad baa la yidhaha, idraaku mufradaat macna alifraad. Wixii mufrada inaad haleesho oo macnihiisa aad garato waa tasawur. Wixii jumlooyin ah nisbada ka dhexaysa bayna almubtada walkhabar, bayna alficli walfaacil, waxaa la yidhahaa tasdiiq baa la yidhahaa. Kolka waxay ka dhigan tahay imika alfaadan, imika mufrad dikr, haddii imika rajul oo kale haddaad macnihiisa fahamto waa min baabi tasdiiq, min baabi tasawur. Tasawurku marka waxay ka dhigan tahay waa fahmi uun, fahmigaa kolle mufrad la fahmi, kolle jumle la fahmi. Laakiin waxaa weeye kolka dakar lagu leeyahay ama unsa lagu leeyahay waa inaad macnaheeda garato. Intaan baa looga jeeda. Rawahu Axmed wa Abu Daawud ibn Maajah. Kolka nabiguna dadku siday u daweyn jiray iyo waka radiici sala allahu calayhi wasalam. Baabu ruksati, ruksada bannaynta la baneeyey, laysu baneeyey fii bawli maa yu'kalu laxmu, ruksa waa la baneeyey bacda an kaana mamnuucan. Yaa ruksada imanaysaa sahal bay ruksadii waxaa weeye tashiil, waa la fudaydiyey. Rukso idhaha waa ilaan ashaadu waa ruksiya caziima la yidhaaha. Caziimadu waa shayga adag ee la adkeeyey weeye, ruksaduna waa shayga la sahlay, shayga la sahlay weeye ee la baneeyey bacda an kaana mamnuucan. Qola saasay ruksadu kitaabku sheekhu wuxuu alifaya si khatara, wuxuu ilaalinayaa laba qolo. Masaa-isha fiqiga sideedaba khilaaf baa ku jira, nusuusta khilaaf kuma jiro, laakiin fahmigu khilaaf ku jira. Wax xadiisa la iskuma khilaafay ogow, khilaafku meelun buu ka gali karaa xadiidka. Xadiidku wuxuu ka gali karaa, khilaafku wuxuu ka galay ilan qur'aanku waa mutawaatir, wuxuu nagu soo gaaray qur'aanku waa mutawaatir, sanad uma baahna qur'aanku, sanad la tiriyo oo la tiriyo wuu leeyahay sanad qur'aanku, waata waa mutawaatir sanadkiisu waa mutawaatir, malaayiin daduu nagu soo gaaray. Xadiidka nabiga kolkaa waxaa la odhanayaa xadiidkana sanadkiisu wuxuu inagu soo gaarayaa, isagu sanad buu inagu soo gaarayaa, khilaafku sanadka wuu ka dhici karaa. Xadiidkan sanadkana waa saxiix, ninkani waa nin rijaalu saxiix, waa rijaalu xasan, waa daciif, waa kadaab, waa beenaale, ninkani xadiidkani waa munqadic, waa muttasil, waa marfuuc, waa maqduuc, waa mawquuf, waa la isku khilaafi karaa. Xagga khilaafka halkaas waa taasina waa fiqhi, ogow iyada lafteedu waa fiqhi. Fahmigana xadiidka macnihiisana waa la isku khilaafi karaa. Kolkaa ruksad markuu ku yidhi imika, kolkuu rukso ku yidhi sideeda waxaa la isku haystaa wixii aan cunayno, xayawaankan aan cunayno, intaa la gowraco aynu cunayno, geelii iyo arigii iyo loodii iyo ugaadhii kalaba, dee ugaadhi kaleen cunaynayba, kaadidooda iyo saxa iyo digadoodu dhiigga hadda ma aha, dhiigga ma aha. Kaadidooda iyo saxaradoodu ma daahir baa mise maha, khilaaf ku jira. Waa labadaa inta wey. Culimada barkood waxay leeyihin waa daahir. Raggii geela dhiqi jiray habeedu uuna ka lulan jirtay iska daahir wey, iska tukan karaa buu ku leeyahay. Waxooga qiyaas waxay yidhaheen kaadida soo ka nabigu cabsiiye dadka, cabba yidhi nimankan buka, cabba yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qole waxay leeyihiin ruksadan, ruksada sheekhu uu sheegay oo aad mooddo inuu taageerayo qolada kolkaa daruuro ka dhigtay ee xanuun loo cabbay, xanuun iyo dawo loo cabbay. Qolana waxay leeyihiin nabigu kaadida nimanka waa niman xanuunsanayay oo dawuu daweynayey, joonis baa ku dhacay ama istisqaa ku dhacay, xanuun baa caloosha kaga dhacay, kaadidii iyo geela caanihiisa isku darsada buu yidhi, soo caba buu yidhi, waa daruuro, addaruura tubiixu lmaxduuraat. Ee daahirnimo umayna cabaynama, daahirnimo looma cabaye ee waxaa loo cabayaa daruuro iyo dawo ahaan. Khamro waxaan ahayna waa la isku daweyn karaa hadday nafta ku qabato. Kaadida bani aadamku dawo bay leedahay, waa la cabi. Waa kii waxaaba la odhan, waxaaba tadkiratu dawiil albaab fii cajabi lcujaab. Haddaad imika kolka manaaficu labwaal marka la baarayo kaadida manaaficdeeda, anfacul abwaali buga odhan, kaadigu waxaa u nafci badan bowlul insaan.
Kaadi waxaa u nafci badan kaadida bani aadamka. Hadday ku qaado kolley dawoon bay leedahay, kolley dawoon bay leedahay, mayna bilaash ka tahay. Mid wax alla waxaa dadkan ka soo baxaya way dawa ay leeyihiin. Soo inagu waagii hore dad inta wan gowracaan wanka dhiiggiisa lama cabi jirin. Dad cabay maad soo gaadheen ninku? Intay dhiigga labada dhaban qabsadaan ka dhargan maad soo gaadheen? Wax soo gaadhay midinku jira? Idinku maydaan soo gaadhin baan malay, soo gaadhay. Daragaasi dhiigga maxay cabayeen badan? Hadda dhiig saa haleelo uu daatay oo kulaylkiisa laga yaabaa laga dhargay, waa dawo, dawoonimaa laga dayi jiray. Fiirsa hadda dhiiggii intaa la hooriye neefkii dhiiggii madiibadkiibaa bartanka la soo gaadiyo si dhiigga waa la isdhaafin, rag buu isdhaafinaya. Waxaan soo gaadhay oo kale gudaha. Gudaha waxaa la yidhaha geelu kolka xooluhu dhalaan mandheerta wax la socda oo biyo ah, biyahaasoo inta caana geela dambarkiisa la isku daro laga dhargana waan soo gaadhay oo lagu caafimaadayo. Taa midinku soo gaadhay? Midaan soo gaadhin. De wixii la soo gaadhin dawoon baa loo cabi jiray, mudaaharanimaa loo cabi jiray, dawaa loo cabi jiray. U fiirso kolka waa saasoo kale un bay lamid tahay bay qoladan kalena leeyihiin. Allahu aclam. Laakiin waxaan qaadanaynaa un hadday ruqsad tahayna waa la baneeyey un, hadday dahaaro tahayna laakiin sheekh wuu ka hadli doonaa shaarixani masaa-isha markuu ka sheekeeyo matniga, maatinku kolkuu masalada ka sheekeeyo yuu qaabkay u taallo inoo dhigayaa, inoo caddayn doonaa. Kitaabka matniga waa muhiim jiddan, yaa haysta waa muhiim jiddan. Can Anas ibni Malikin waxaa lihi ana rahdan jamac oo min cuklina, jamac oo qolo oo min cuklina oo reer Cadnaan ah, ow amase Curaynata ah oo reer Qaxdaan ah. Awdaasha shaki weeye, qole waxay yidhaheen awda ha laga daayo, wow ha laga dhigo, min Cuklin wa Curaynata. Labada way ahaayeen, qaybta badanna reer Cukli ba ahaayeen, in yarina reer Curaynay ahaayeen. Qoladu saasay ahaayeen. Qolo jamacaadahoo wada socoto oo qoladaas oo nabiga soo ziyaaratay calayhi salaatu wasalaam Madiina timid. Afarna waxay ahaayeen, qole waxay yidhihiin reer Curaynaaba badnaa, oo waxay yidhihiin arbacatu min Curaynata wa halaathatu min Cuklin yayba ahaayeen, toddobay ahaayeen. Toddobadaa nin baa nabiga qoladaas qadimuu almadiinata bay soo galeen, almadiinata bay yimaadeen, fashtawuu almadiinata bay ku xanuunsadeen. Qadimuu almadiinata, fashtawuu almadiinata, waa kaale waa tanaasuc, tanaasuca barta. Laba caamiloo xagga hore, laba caamil baa xagga hore mari, macmuulla xagga dambu mari. Imika qadimuu iyo fashtawuu baa laba caamil ah, laba caamil. Meesha dambena waxaa galay almadiinata. Labada almadiina labada waa lagu camal siin karaa. Qadimu lmadiinata, fashtawuu lmadiinata fi lmadiinati. Magaalay soo galeena way xanuunsadeen. Fa amara lahum rasuulu llahi sal ly slam, nabigii baa amray biliqaaxin, bian yalxaquu biliqaaxin ama biliqaaxin, caano geel haleelo ah oo dhalay yaa liqaaxa looga jeedaaye inay u tagaan buu nabigu amray alayhi salaatu wasalaam. Biliqaaxin, ilaa liqaaxin inay tagaan yacni. Wa amarahum wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam an yakhrujuu inay baxaan nimanku ay geela u tagaan oo fayashrabuu ay cabbaan min abwaalihaa kaadideeda iyo waalbaaniha caanaha isku darsadaan. Waa dawo dadka weliba jooniska qabi iyo maaragtay waa u dawo. Muttafaqun calayh. Istawowdaa la macna istawow haadaa lafdigaas istawowna istawkhamuu sidii yacna waxay noqday wakmi baa ku dhacay. Wakmiguna waxa weeye caloosha kolkay ay meel lagu dhaqaaqi weyday sidii daacaqurun oo kale ku noqoto ama joonis oo kale ku buurato, isaska la yidhaaho oo caloosha ay ku weynaato iyo wey caloosha baa weynaato oo joonis baa ku dhacay nimanka. Kolkaasaa geela caanihiisi geel dhale loo diray ilaa 3 bilood uu ka yeedho geelu uu ka gaaro caanihiisi waa dawo intuu yar intuu dhaliga yahay ilaa 3 bilood dambarkii baa la siinaya. Dee geela yaa lahaa? Geelu waxaa weeye waa geel nabigu uu lahaa. Qole waxay dhahan waa geel sadaqa ahayd oo zake ahayd oo la ilaalin jiray, ay istawkhamuhaa. Waqad sabata waxaa sugnaa taasi waxaa weeye marka geela caanihiisa iyo kaadida la isku daray haddayna daahir ahayn muxuu nabigu caba nimanka u yidhi? Qolada kalena waxay leeyihiin waa dawo, niman xanuunsaday baa lagu daweeyey, nijaas ba ha ahaadee. Waqad sabata waxaa kaloo sugnaaday baa laleeyahay canhu nabiga waxaa ka sugnaaday annahu qaala inuu yidhi salluu ku tukada fii maraabidi lghanami, Adhiga xeradiisa ku tukada. Tanna maxay ku tusay? Digada xoolaha dhaqana digadooda inay xalaal tahay oo ay daahir tahay, leanna nabigu wuxuu yidhi ku dhex tukada. Tanna waa masale kale weeye. Labadii masalo isu geyn sheekhu, ilan sheekhana wuxuu ku dadaalayaa inuu masaa'ishii faraha badnayd midba meel ka soo qaado oo laisu keeno ku dadaalayaa. Meeji digadiina wuxuu ka soo qaatay fii maraabidi lghanam yuu ka soo qaatay, kaadidiina wuxuu ka soo qaatay, wuxuu nabigu amray fayashrabuu min abwaalihaa wa albaanihaa yuu ka soo qaatay. Haddayna marka daahir ahayn baa laleeyahay, nabigu muxuu caba u yihi calayhi salaatu wasalaam? Haddayna daahir ahayn nabigu caba muxuu yidhi? Saasay noqonaysaa wey. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inuu yacnaa xadiidkaasi marka taasay ku tusin weeye. Markaa qaybtaa yare intaa ku jirta intaa aniga waxoogaa iga yara jiray intaa kolkaa taasi fa idaa adlaqa kolka sheekhani marka wuxuu samaynaya waa matniga intaa yar muhiim intaasaa ah. Xadiidkii wuxuu ku xalinaya masaladii buu ku xalinaya. Fa idaa adlaqa markuu nabigu idlaaqay alidna fii dalika, cabidda uu idanka uu u fasaxay nimanku inay cabbaan uu idlaaqay muxuu ahaa ku tukadada. Fa idaa adlaqa alidna, idanka markuu idlaaqay fii dalika ku tukadada fii maraabidi alghanam, oo walam yashtarid uusan shardi ka dhigin xaa'ilan wax iska hoos wax iska u dhexaysiiya digada iyo idinku xaa'il samaysta, kaasoo xaa'ilkaasoo yaqiin kaa ilaaliya min al abwaali kaadida xoolaha kaa ilaaliya. Mar hadduu nabigu idlaaquuna odhanin masalla dhigta, caw dhigta, mara dhigta, ee xerada iskaga tukada, mar hadduu nabigu yidhi oo wa adlaqa haddana uu nabigu idlaaqay alidna fi shurbi, kaadida cabadiina uu idlaaqay oo aroor iyo habeenba cabba bay ka dhigan tahay taasine, liqowmin weliba nabigu u idlaaqay xadiisii cahdin bilislaam, islaamnimadoodu ay ku cusub tahay, ay cusub tahay bilislaami ku cusub, jaahiliina oo garanaynin biaxkaami axkaam alislaam, oo walam ya'murhum nabigu una amrin bikhasli afwaahim, kolka dambe kolkaad cabtaan afka iska maydha una odhanin, afkii oo kaadidii ku cabeen ay ku tukanayaan. Walam ya'murhum nabigu una amrin biqasli afwaahim afka inay maydhaan, wamaana inay maydhaan yusiibuhum asiiba oo minha iyada yani kaadida ka asiiba una odhanin iska maydha, dharka ka maydha, ilan waxaad cabaysa way kugu daadaadane, liajli salaatin salaada liajligeed afka u maydha una odhanin, walaa gayriha gayrkeedna u maydha una odhanin, maca ictiyaadihim iyagoo ka caado yeeshay shurbaha inay had iyo jeer kaadida cabaan. Dalla daalika wuxuu ku tusin calaa madhabi alqaa'iliina bidahaarati. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa qolada tiri waa daahir iyay la haysaa arrintaasi saa ula socda. Masaladii buu markaa sheekhu meel saaray sooma haba isnaadiye, laakiin culamada kalena waxay leeyihiin sheekhu dee wuu dadaalay isaga laftiisu, laakiin wuxuu culamada kalena leeyihiin waa daruuro un. Fii maraabidil aghnamina waxay ku fasireen weliba shaaficiyadii un tafsiirkooda iyo waxaa weeye shuraaxdu waxay ku fasireen iyagu fii maraabidi iyo waxaa kala duwan bay yidhaheen calaa maraabidi alghanami, fi iyo calaa baa kala duwan bay yidhaheen. Fiidu waxay ku tusin haddaad imika sajaayad soo qaadato ood masaajidka dhex dhigato, u fiirsa hadda meel nijaasa oo masaajidkan gogoshiisana hoo nijaasowday yuu nin sajaayad soo qaatay wuu dul dhigtay, kolkuu dul dhigto yuu ku tukada saajidii. Haye, maxaa la odhan kolkaa? Bal ninkaa sheeg magaciisa, sallaa fi lmasjidi soo la odhan maayo. U fiirsa hadda ninkaa maxaa la odhan? Sallaa fi lmasjidi. Ha ku tukadeen ma masjidka ciiddiisii buu dhul meeji nijaaseed miyuu ku tukaday mise sajaadii buu ku tukaday? Sajaadii buu ku tukaday, sajaadii buu ku tukaday. Waa saasoo kale un bay leeyihiin. Maraabid ilghanam ma aha inuu adhiga xeradiisii lugta dhigay meejii kaadidii iyo digadii inuu dul dhigay ma ahee, shaygeedii buu ku tukaday maca kownihi muxtamilan annahu kaana baynahu wa baynahu xaa'ilan, inuu udhexeeyo waa muxtamil baa ku jira bay leeyihin. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay xaa'il lama sheegin, xaa'il maa la sheegay, walam yashtarid afka nabiga kama soo bixin buu ku leeyahay xaa'ilan yaqiin min alabwaal fi labwaal abwaal.
Waxaa ila nabigu ma kol hadduu nabigu idlaaqaa la yimid, idlaaqa adigu ma qaydaysid dee, ma qaydaysid adigu, ha u qaydi nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu nabigu u idlaaqay, adna ku daa. Inaan laga xoogrona sooma eka halka lagama xogrono ila nabigu haddaynu inagu waxu qayd qaydno waka uma qaydi karno. Mid baa waa wuxuu inagoo meel ku xidhan buu wuxuu yidhi ruuxa dhintay sadaqa ma loo bixin karaaba adigu la isoo weydiiyey. Waxaan ku yidhi ninka nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo nin baa yidhi hooyadii baa dhimatay ama aabbahay baa dhintay, labada waa la sheegaa, afa atasadaqu canhaa, ma ka sadaqeeya? Nacam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa laga sadaqeyn karaa bay ka dhiganta. Markaasaa wuxuu yidhi in xoolaha la qalqalo miyay bannaan tahay? Hadda ka sadaqeeya adugu balqaydo, ma nabigaa qaydo xoolalaha qalinaya sadaqada u ilaan ama xoola qal ama ari bixi ama geel bixi ama shaah bixiyo, soo sadaqadu intaba isla keeni maysa, maadaa nabiga u qaydi baan idhi. Muxuu odhan iska aamusan, maadaa nabiga u qaydi oo odhanaya waxaasi waxaa nabiga maadaa qaydi daa ila ka sadaqeyn buu nabigu yidhi, maadaa qaydi karaa? Waa sidan oo kale un dee inagu nabiga wuxuu yidhi miyaynu qaydi karaa? Ma qaydi kareen. Iska aamusan dee ninka kolkii waxoogaa xujada lagu siiyo waad ka yara aamuso, waa dambe inaad soo rogaal celisa mooye. Waa maa jaa fi lmadyi, madyiga wuxuu ku yimid hada muxuu samey madyigu bani aadamkan Ilaahay subxaana wa tacaala dalooladan uu noo sameeyey waxyaalo badan baa ka soo baxa. Bal hadda aynu ku horeyno xaggan xubinkan taranka ee dakarka aynu ku horeyno, waxaa ka soo baxa xubinkaa waxaa ka soo baxa waxaa weeye afar shay baa ka soo baxa. Haddaan soo ururino afar shay baa ka soo baxa. Afarta shay midi waa kaadi, midna waxaa weeye mani, midna waxaa weeye wadi, midna waxaa weeye madi. Waa afartaa, afartaasaa ka soo baxa. Afartaa saddex waa nijaas, kaadidu waa nijaas, madiduna waa nijaas, wadiduna waa nijaas. Midun baa daahira, kaasi waa kuma? Waa manida. Iyaduna kolkay daahir tahay waa goorma? Manidu way nijaasoobi kartaa tala socda. Adiga oon isijo qabin hadday manidu kaa timaado, manidaasi maxay noqon? Maxay noqon? Mutanajis bay noqonaysaa. Saa daraaddeed manidu kolkaa doonaysa inay masalan labada reer markay mucaamaloonayaan, had iyo ninku inuu isijo qabo wey. Haddayna isijo qabin maxaa soo bixi karaa? Labadii reer kolkay mucaamaloodaan, gabadhuna waa inay isijo qabta, wiilkuna isijo qabadee. Haddii kale labadii ruux haddayna isijo qabin, iyagaaba isnijaasayn badee. Soo saa maaha? Ilan waa hadalka wax walba waa la sheegi. Haddii kale manidiina nijaas bay noqon, la socdaata manidii lafteedii nijaas bay noqon. Si kale nijaas u noqon mayso, mutanajis bay noqon dee. Ilaan meeshay soo marisay bay kaadi martay. U fiirsada halkaa. Madi haddaba waa goorma imanaysaa madidu? Madigu wuxuu imanayaa waa haddii labada kolkuu ruuxa xubintiisa taranku kacdo, intayna manida kale la gaadhinba biyahana yimaada. Waa dhaacaan yar oo si ay kaaga timid aadan garanaynin oo soo ka soo degaya. Hadda manidii waxaa lamaba gaadhinba, xubinta kolkay kacday imanaysaa. Waa biyaha yar, biyahan kaadida iyo soo timaada waad garanaysaan ileen. Maniduna iyaduna dee waa kolka iyada waa la garan iyadana, oo iyadu ladi iyo tadafuq bay leedahay, soo boodboodid midab gooni ana way leedahay, ukuntana way u eg tahay, cadiinka iyo urtaba ukuntay u eg tahay. Wedida kolka wedidu goormay timaadaa? Ruuxu markuu kaajo dabadeed suuliga hadduu ku raago, kolka u dambaysa dhaacaan yar isjijiidi baa laga yaabaa inuu ka yimaado. Ama ruux hadduu wax culculus qaado, ruuxu hadduu wax culculus qaadana waxaa laga yaabaa in culayskaas ay kaga timaado. Taasu marka wuxuu uhi baa maa jaa fi lmadi.
Manida haddamaha waynoo iman doona manida. Can Sahli bni Xunayfin waxaa laga sheegay, qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa alqaa kii kala kulma min almadyi madida shiddatan baan kala kulmi jiray, wacanaa'an shiddatan adayg iyo wacanaa'an dhib waa isku miduune, way dhibi jirtay. Wa kuntu waxaan ahaa buuri uksiru minhu liqtisaal, maydhigaan badin jiray oo kolka iga timaado unbaan mood jiray mani oo biyahaba kama bixi jiray, kolba waan maydhan jiray. Fadakartu dalika lirasuuli llahi sal slam, nabigaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: inamaa yajzika waxaa kugu filan min daalika maydhiga aad ismaydhaysa waxaa kaagaga filan alwuduu'u inaad weysaysato uun, weyse unbay manidu madidu keentaaye maydhi ma keento. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul rasuulka ilaahayow, kayfa bimaa kayfa sidee baan asnacu ku samayn weeye bimaa yusiibu thawbii maradeeda wixii asiiba minhu min almadi, madiga wixii marada igaga dhaca maxaan ku sameeya iyo jirkaba? Qaala wuxuu nabigu: yakfiika waxaa kugu filan an ta'khuda kafan inaad qaaddo oo min maa'in biyo ah oo fatandaxa bihi biyihii aad ku rushayso thawbaka maradaada, xaysu makaankii weliba aad ku shubto, tara aad u malaynayso ama aad ku aragto annahu isaga makaanka qad asaaba inuu asiibay almadyu minhu min almakaan, qad asaaba almadyu minhu min almakaan. Meeshaad is leedahay kolka najaasi baa ku dhacday aada maydho, kafkana waxaa looga jeedaa inaad maydho buu uga jeedaa. Maydhigan faraha badan iska daayo, waa kaadi soo baxday oo kale iska maydh. Nijaasada meesha kaadidu soo meeshii kaa gaadha iskama maydhi jirin, saasoo kale isaga maydho, aayar iska tuko oo waxba maydhigan faraha badan mariya moodi. Uu ka furfuray nabigu alayhi salaatu wasalaam. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي. وقال وحولي حديث حسن صحيح. ورواه حديث وحاوري أو كلا الأثرم، أثرم baa wariyey. ولفظ لفظ أثرم waxaa weeye qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa Sahl bin Xunayf baa odhanaya alqaa min almadyi canaa'an dhib baan kala kulmi jiray. Faataytu nabiya baan sal slam fadakartu dalika lah, nabigii baan u sheegay. Faqaala wuxuu nabigu: yajzika waxaa kugu filan ay yakfiika an ta'khuda xafnatan cantooba inaad qaado min maa'in oo fatarusha calayhi aad ku rushayso, biyaha aad ku rushayso. Macnaha waxay ka dhigan tahay inaad maydhaa kugu filan, inaad maydhoon baa kugu filan. Laakiin rushida loogama jeedo bawlu sabiyi oo kale ma aha, ilan saasaad yara moodaa soo maaha, sida bawlu sabiyi ma ahe, waa la maydhi ay ka dhigan tahay. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, Sayid Calina isna madidu way ku badnayd, rajulan madaan baan ahaa, nin ay madidu ku badan tahay baan ahaa. Fastaxyaytu waan xishooday oo nabiga inaan dhaah waa soddon buu nabigu u yahay alayhi salaatu wasalaam. Cali waxaan xishooday buu yidhi an as'ala rasuulallahi nabiga inaan su'aalo. Fa amara wuxuu amray Sayid Cali nin kaluu kolka adeegsan, haddaad asalka xishooto nin baa la adeegsadaa, Almiqdaad bin Aswad baan adeegsaday. Fasa'alahu wuu soo su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasa'ala wuu weydiiyey oo nabigiibuu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: fiihi yacnaa madida alwuduu'u baa ka laazimi, fiihi fi lmadyi alwuduu'u baa ahaaday, ee madigu sidiisaba maydhi ma keento. Akhrajaahu labada xadii labadii nin baa soo saaray, Bukhaari Muslim way soo saareen. Xeerkii ogow, xeer baa kuu soo socday. Akhrajaahu waa Muslim Bukhaari. Walimuslimin waxaa u sugnaaday si gooni ah yaqsilu wuu maydhayaa dakarahu, kolka in la maydhi halkaa ku karo oyna rashi ahayn. Yaqsilu dakarahu maydhi wayatawadau weysaysan. Wali Axmed, Axmed waxaa u sugnaaday wa Abi Daawuud yaqsilu dakarahu wuu maydhi wa unfayehi labada xineeyoodna wuu maydhi wayatawadau weysaysan. Hadda dakarka horena iyada nijaastii baa ka soo baxday, labada kale maxaa loo maydhayaa? Hadday nijaasadu hadday gaadho maa la maydhay, haddayna gaadhin maa la maydhi, maxaa loo maydhay? Culimada barkood waxay yihiin kol hadduu nabigu waa la maydhi, hala isla maydho, waa min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun bay noqon. Laakiin shayga haddii ay nijaasa ka gaadho maxaaba laga maydhi dee? Waa hadday gaadho, qayd saar hadday gaadho, haddii kale nabigaa maydha yidhi waa la iska maydho, taana saa ku soco. وعن عبد الله بن سعد waxaa laga sheegay radi Allah qaala wuxuu sa'altu rasuul Allah baan weydiiyey sala allahu alayhi wasallam can ilmaai, biyaan weydiiyey oo yakuunu bacda almaai, can ilmaai yakuunu bacda almaa. Masaladani maxaa looga jeedaa? Maaga waxaa looga jeedaa can ilmaai yakuunu bacda almaa, biyaha horaa kaa yimid, biyo dambaa ka dambeeyey. Oo waa maxay biyaha hore? Waa maxay? Waa kaadi. Biyaha ka dambeeyana kaadidii haddana wax ka soo daba baxay weeye. Biyaha maanta waxaa looga jeedaa kaadidaa looga jeedaa. Kaadidii iyo madyigu labada waa kaadidii, waa isla kaadi un.
Canilmaa'i biyo oo kharaja soo baxay weeye. Canilmaa'i biyo oo kharaja soo baxay bacdalmaa'i ay bacdalbawl. Kolka waxay ka dhigan tahay canilmadyi weeye. Canilmadyi yakhruju bacda almaa'i ay bacda albawl. Laakiin tan oo kale waxaynu ku tilmaamay madi ma ahe, waa wadi. Wadi weeye, wadi baa la yidhaha. Waa tii bacdalbawl soo baxaysay tani, tii bacdalbawl soo baxaysay. Inkastoo kitaabku madi uu isla wada odhan, way suroobi kartaa inay iska wada tahayba. Tiina waa sidan xagga dambe wey. Kolkaasaa wuxuu yidhi oo kolka canilmaa'ida waxaa loo jeeda canilmaa'i, canilwadyi ama canilmadyi oo yakuunu yuujadu la helo bacda almaa'i ay bacda albawl, bacda albawl. Labadaa maasaa u kala qaado. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dalika kaasi meel madi buu ka mid yahay. Madiga wadiyun baa looga jeedaa. Wa kullu faxli nin raganimo badan oo qoorab kulligood yudmii yumdii had iyo jeer ninka madidu ku badanta waa ninka ragga ah. Ninka kale ay wax ka khariban yihiin madiba male, saasay ka dhiganta. Laakiin ninka faxligii raganimada badani madida ku badan waa qoodh. Fataksilu waad maydhaysaa bay ka dhigan tahay. Min daalika arrinkaa farjika baad ka maydhi, xubintii ka soo baxeen farjigay baad maydhi, wawiyad untayayka baad maydhi, watawada' weysayso wudu'aka lisalaati. Rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka. Soo saama. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fi lmadi, maniy manida wuxuu ku yimid. Hadaa kani maxuuta wey, waa iska yar yahay. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi manida manidu iyadu waa la iska garanaya. Manidu laba xaalood bay ku soo baxdaa: hurdo way ku soo baxdaa ama ru'yo way ku soo baxdaa. Talaacubu shaytaan baa ku soo baxdaa. Inkastoo culimadu yidhaha ninka ay inta badan hurdada ay aadagaga soo baxdo, waxay yihiin macnaha ilaan ambiyadu kuma banaana inay ambiyadu ma hurdo manida kagama timaado, lianna waa shaydaan arrintiisii weeye baa la yidhaha. Qoladan tacbiir ru'yuhuna waxay ku odhanayaan macnaha toobakeenka badi way kaa joogsanay oo dembi baa laga yaabaa inaad gacanta kula jirto, taas hadday kugu badato. Allahu aclam. Hurdo way ku soo baxdaa, waxay kale ku soo baxdaa sidan kalena way ku soo baxdaa, jimaac iyo waxyaalo kale ku soo baxdaa, fikir iyo nadar iyo waxba wax badan baa keena dee, ilan waxay ku soo bixi badan tahay manita wey. Horta Ilaahay naga abuuray dee asalkeena wey, Ilahay baa inaga abuuray subxaanahu watacaala. Can Caaishata waxaa laga sheegay radiallahu qaalad waxay tiri: kuntu waxaan afruku lmaniy, manidaan hoqi jiray bay tiri, min thawbi rasuuli sal nabiga maradiisaan ka hoqi jiray. Ilan way dhegtaay, way ku dhegtaa marada sida qooshka oo kale. Uma yadhabu nabigu wuu iska wuu dhaqaaqi jiray, fa yusallii fiihi, maradii aan maydhay buu ku tukan jiray. Maro kaleba nabigu ma lahayn alayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay kutusinaa maradii maanta baday dhiiggii nabigu gabadhu ay maydhay ama ka jijibisay haddana nabigu intuu tagay iskaga soo tukan jiray. Macnaha inay Daahir tahay baa halkaa laga garameynayo, lanna hoqidu dee nijaasa hoqidu may dahiriba waa Daahir. Kolka waxay ka dhigan tahay waa Daahir, inkastoo qolada barkood qolada sidooda masaladu waa khilaafiya iyaguna waa kaan lahayn khilaafku macnuhu isku khilaafa. Macnaha khilaafka keeni waxaa weeye hoqidan qolaa tidhi hoqidan lafteedaaba tathiirkii ah, tathiirkii weeye. Laakiin taasi ma noqonaysa dee, inkastoo kitaabku inoo sheegi doono, sheekhaa jamcin doona. رواه حديثك وحاول الجماعة إلى البخاري ولأحمد وحوصنا إلى البخاري ولأحمد وحوصنا هذا. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلط المنية من إذا وتري جري، يسلط المنية وكتر جري من سوي مريض كتر جري بعرق إدخري وكتر جري، إدخر على انتيس أملان إدخر انتو لان سو قاد إدخر كيك بيجري نبو أدون جرو كله انتو قيب كسو غويو، انتو كسو غويو يو كتر جري جري. Cawsna wuu noqon kara, laakiin idkhirka culimada waxaan ka soo gaarnay sheekhyahanni waa geedka dhikriga ah noqon, laakiin de isaga laftiisa ajnaas yeelanaya. Dhikri baa layahay, dhikri ur fiican oo udgoonna buu leeyahay, saasuu kitaabku shaarixu ku odhan. Marka waa nabtun lahu raa'ixatun dayiba, ur fiican buu leeyahay.
Waa kii dumarkeenu inoogu samayn jireen, miyaad garanaysaa subagga? Udgoonka subagga maxaa ka dhigaa? Maxaa lagu sameey ma taqaanaa? Maxaa la yidhahdaa? Ya, maxaa horta lagu waxayn jiray subagga? Maxaa imika lagu udgoonaya? Waayihii hore anuu de wax moo jiray dhigrigii ya emaarku isagu wuxuu ahaa malaha dhigriga miynaan isticmaali jirin horta, soo ma ahaan jirin? Waa la isticmaala dhigri, waa dhigri dhigri imika inaan naqaano un baanu maray wakaa jawi. Laakiin culimada barkoodna wax cawsi egna waad arki oo iyadana saas oo kale, laakiin waxaa laga yaabaa inay meel walba si gooni ugu yaallo. Laakiin kitaabku wuxuu ka dhigay waa geedkaa raa'ixa igri baana culimadeena ka soo gaadhay, taa qaado. Kolkaa wuxuu halkaa uga jeedaa yuu ku tirtiri jiray bay ka dhigan tahay. Udgoonna wuu leeyahay oo urtuu ku beenayaa calayhi salaatu wasalaam. Uma yusallii fiihi ku tukan jiray, wayaxutu wuu hoqi jiray, min thawbihi maradiisa wuu ku hoqi jiray, yaabisan xaal uu yahay kolkuu hoqo engegan yahay, kolkuu engegan yahay maniduna waa lagu hoqi jiray. Uma yusallii fiihi ku tukan jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi fi thawb wa fii lafdin muttafaqin caleyhi, lafdi la isku waafaqay oo Bukhaari, Muslim iyo Abu maxay isku waafaqeen Axmed. Waxaa weeye kunta waxaan ahaa buu nabigu, kunta waxaan ahaa gabadhu tira Caaisha weeye, aqsiluhu manida waan ka mari jiray min thawbi rasuulillahi sala allahu alayh ali wasalam. Uma yakhruju wuxuu bixi jiray nabigu ila salaati salaata walxaal asaru lqusli maydhiga raadkiisiina fiihi fii thawbihi marada uu ku yaallo. Maydhiga halkii la maydhiga ayuu ku yaallo, raadkii baa ku yaallo. Buqacul maa'i baan u jeednaa. Asarta maxaa looga jeeda? Ka bedelo buqacul maa'i ah. Asarta waa maxay? Waa meelihii la maydhay, buqcooyinkii la maydhay raadkii baa ku yaalla, raadka laftiisii oo ku yaallo nabigu intuu iyagu qoyan u bixi jiray, kolkaasuu nabigu iskaga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka dhigan tahay maydhina wuu dhacay, hoqidna way dhacday. Maxaynu meesha ku haynaa? In la hoqay waynu haynaa. Waxaynu haynaa oo kale inay gabadhu maydhay. Maydhiga marka inuu nabigu amray inuusan maydhin, laakiin taqriir weey. Kor hadduuna nabigu yani ka daa odhan maydhiga waa lagu gabadha waa loo ogolaaday. Ilan xadiisku ama waa ficil ama waa qowl ama waa taqriir. Taqriir waxay ka dhigan tahay wuxuu ruuxu sameeyey oo nabiguna uu intuu ogaaday ama uu arkay uu u daayey una odhan maxaa taa u yeeshay. Taa taqriir baa la yidhahaa. Taqriir way noqon kartaa taasi, taqriir baa la yidhahaa. Uma yakhruju ila salaati wa asaru lqusli fii thawbihi buqaculmaayi ah. Weli Daara Qudni waxaa u sugnaaday canha Caaisha laga wariyey, kuntu waxaan ahaabay tiri afruku tii jijibisa ee hoqda almaniya min thawbi rasuulillahi sal sl nabiga maradiisaan ka tirtiri jiray idaa kaana yaabisa kolkuu yaa engega yahay, wa aqsilu waan mari jiray idaa kaana radban. Qultu, sheekhi maatinku wuxuu ku leeyahay kolka qultu faqad baana waxaa caddaaday min majmuuci nusuusi, nusuusta kolkaynu jamcinayn isu wada geynay, jawaasul amrayn labada way bannaan yihiin, in la hoqana way bannaan tahay, in la maydhana way iska bannaan tahay. Waa jawaazun, wujuub maaha, wujuub maaha, waa jawaaz. Oo maxaa jawaaz ka dhigay? De waa lagu tukan karaa waana la maydhi karaa, waa jawaaz. Waxay ka dhigan tahay waajib ma aha, ilaa hadday nijaas tahay in la maydho waajib bay noqon lahayd. U fiirsa halkaa, hadday nijaas ku caddahay in la maydho waajib bay noqon lahayd, laakiin waa maxay? Waa jawaaz imika. وعن إسحاق بن يوسف waxaa laga wariyey قال wuxuu حدثنا شريك baa noo warramay عن محمد بن عبد الرحمن buu ka warramay عن عطاء بن عن ابن عباس قال wuxuu yidhi سئل النبي nabigaa la weydiiyey عن المني oo yusiibu asiiba الثوب marada asiiba yaa nabiga la weydiiyey عليه الصلاة والسلام. فقال wuxuu yidhi nabigu إنما هو manigu بمنزلة المخاط waa xaako oo kale iyo walbusaaqi candhuuf. Kolka waa iska daahir bay ka dhigantay kol haddii xaakadii candhuuftii laga dhigay, macnaa waa mustaqdar bay ka dhigantay, waa mustaqdar. Ilaa candhuufta kolkay marada kaaga dhacdo soo layskama tirtiro ama jidhkaagaba. Wa inamaa yakfiika waxaana kugu filan an tamsaxahu inaad ku masaxdo bikhirqatin karin aw biidkhiratin inaad idkhirkii ku masaxdaa kugu filan. Rawaahu Daara Qudni baa weriye. Wa qaala wuxuu yidhi Daara Qudni lam yarfachu xadiidka ma kor yeelinoo marfuuc kaba dhigo nabiga ma gaarsiinin gayru Isxaaq Alazraq, gayru Isxaaq Alazraqi ahaa kaan baa xadiidka yani kor yeelay. Can shariikin uu ka wariyey, shariikana waa loo nuqnuqsadaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi sheekha kitaabka alifay baa leh Majdi Cabdisalaam waa xaafid sheekhu. Qultu waxaan idhi buu yidhi haadaakaasi inuu xadiidka ninka Isxaaquuna kor yeelay laa yaduru waxba dhibi mayso, waxba xadiidka yeeli mayso.
Lianna Isxaaq imaam weeye, mukharajun canhu laga soo saaray xadiidkiisa fi saxiixayni baa lagu soo saaray. Fayuqbalu waa la aqbali rafcu xadiidka marfuuc hadduu ka dhiga waa la aqbali, wa ziyaadatu ziyaadadiisa oo rafciga laftiisa, ilan waa rafcigu waa ziyaade, waa la aqbali. Waxba iga yeeli maysa. Xadiidka wuxuu xoojinaya, wuxuu difaacayaa qolada xadiidka taa ee ceebaynaysa yuu ka takhalusayaa. Oo Daara Qudni baaba ka mid a ragga dee hadalka keenay. Muxuu Daara Qudni waa imaamkii weynaa ee sunan kala. Qaala Daara Qudni wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Daara Qudni: lam yarfachu gayru Isxaaq Alazraqi can Shariik. Kolkaasuu sheekhani Majdudiinkani yuu ka daba tegayoo waxba taas dhib nagu keeni maysa buuri. Wallahu subxaana wa taala.